Jabkii dohor ku dhacay baan jawaab ka waday oo jeegadaan dhigay xaloo hurda jagac layri. Jamaahiirtii markaa hayoogu jilib dhigeen markay jabaye.
Waxaasoo baabuura ordaysa waa ciidamada SSC, waxay baxsanayaan huunada Somaliland. Waa aragtaan, Gooja Cadday sii gaayaan. Waa kuwa raggu, waa raggii maraaga kala soo kacay dhanka bariga.
Fariixa Bicir Jaamac waa gabar Harti ah oo kasii ah Majeerteen, taas oo ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ay tirisay mid ka mida buraanburadii ugu cajiibsanaa ee taariikhda, kaasoo ay ku garab istaagtay ciidamada SSC ee guusha ka soo hoyey dagaalkii qaraaraa ee Somaliland looga bursaday fariisimihii adkaa ee difaacoodu aadka u sarreeyey ee ku yaalay gobolka Sool, gaar ahaan saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde oo Somaliland oo u yaalay hubkii iyo saanadii ciidan ee 32dii sane ee lasoo dhaafay ay soo yagleelayeen. Haddaba halkan ayaad ku daawan doontaan buraanburkii qalbada qac ka siiyey iyo doorkii laga buursaday Gooja Cadde, iyo sidoo oo kale kaasi oo dhiirigelin u noqday ciidamada geesiyaasha ah ee SSC ayaad halkan ku daawan doontaan. Balse intaana u gudbin, dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiinna inoo like gareeya, Darwiish TV na subscribe saarta, gambaleelkana furta kuma haysanadiin. Hablaha Harti waxay udubdhexaad u yihiin halgankii guulaystay ee ka curtay gobolka Sool, iyagoo 15kii sannadood ee lasoo dhaafayna garab iyo gaashaan u ahaa cid walba oo maalin uun doonaysa in gobolka Sool laga sifeeyo maleeshiyaadka Somalilaanta ah. Hablaha Harti dal iyo dibadba waxay qaaraan iyo quudba la garab istaagsanaayeen geesiyaasha dadka deegaanka iyo ciidamada xaqudirarka ah, balse guushii ay kasoo dhalaaleen muddooyinkaasi waxay ku cabirayaan suugaantooda. Waana tan gabadhan reer Gaalkacyo ah oo markaasi fariintii ugu cusleed oo buraanbura hawada u marisay SSC.
Jabkii dohor ku dhacay baan jawaab ka waday oo jeegadaan dhigay xaloo hurda jagac layri. Jamaahiirtii markaa hayoogu jilib dhigeen markay jabayehey dheh.
Waa gabar reer Puntland ah oo reer Gaalkacyooda oo buraanburkii igu cajiibsanaa awel oo aan la qiirooday ka tirisay jabkii ballaarnaa ee ku dhacay argagixisada Somaliland 25-ka Agoosto. Dhammaan jamaahiirta muuqaalkan meel fog gaarsiiya, saddex jeer copy link taabta, followna na soo dhaho, commentigana dee gabadhaas Ilaahay codka iyo quruxda ku manaystay mataqaanaa wax ka dhaha. Aynu wada dhegaysano.
Kii dohor ku dhacay baan jawaab ka waday oo jeegadaan dhigay xaloo hurda jagac layri. Jamaahiirtii markaa hayoogu jilib dhigeen markay jabayehey dhaheen jaahiladii saaq musow juudahan waleehe maanta waa jabka. Jenaraal Cabdirashiid markuu jiida Mudug ka yimid, jaleeca libaaxle jawaabtaada waa jeclahay. Gojacadaa iga badbaadatee bannaan mataal. Barqadii shalay subax markii uu baroononkaday Isaaq baayo waxyaaro baydada ka haray. Baktigii door wakaaha soo bandhigay Ayuub, gabdhihii booyi jiray wakaaha ay buraanbureen. Bartanka Laascaano shaalay ay balwada tunteen. Baktigii dohorkahay ku dulboodayeen. Bahalkii Faysal ahaa markii bohosha loogu tegay, sotii u baroortayoo u baayda guray. Hartiga bawar kale miyaa loo birdhigi karaa? Bombada olole haysa beherkay u qaadayaan oo way bireeyaan ninka hay beerka kocol yihiin. Ninkii baqad ugu yimaaday badbaadiyaan. Allaasanaga beeray baaharu dololka dheer.
Ka waran, ka waran, ka waran? Maxay dhaheen? Maxay dhaheen ciidanka?
Halkan.
Haddaba hartinimaan aqoon ayaa yidhaa hadalka qaarkiise oo ahaa gabay hore oo abwaano Soomaaliyeed ay ku gabyeen. Muuse Biixi ayaa bilowgii colaadda gobolka Sool waxa uu ku dhawaaqay, sidoo oo kalena markaasi uu caddeeyey in xataa haddii dowladda federaalka, shanta maamul goboleeda dalka ay isa soo raacaan, in ciidamadiisa aan laga kicin karin gobolka Sool, sidoo kalena ay awood ku joogaan. Balse dhammaan hadalladaasi ayaa Soomaalidu iyo sidoo oo kale indhaha caalamkaba waxa ay SSC kaga jawaabeen dharbaaxo weyn oo 25-kii Agoosto ee sanadkii 2023-da ku dhacday ciidamadii Somaliland ee doolka ku joogay gobolka Sool. Halkani waa fariisinka weyn ee Gooja Cadde. Sida aad u jeedaanna waa maalinkii 25-kii Agoosto. Waxaa halkaasi gaaf wareegaya waa ciidamada geesiyaasha SSC oo midba meel u ceyrsaday maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee Soomaalidiidka ah. Waa rugihii ciidan ee ay kasoo duuleen, sidoo kalena ay kasoo duuli jireen Soomaalidiidku, waxaana halkan ay uga carareen timir, baakado, kartoomo daawooyin ah, cuntooyinkii iyo wax walba oo ay markaasi maciishadayn lahaayeen. Waxaana gacanta lagu dhigay hub iyo zaanad ciidan oo isugu jira agab ciidan oo dhammaystiran, qoryaha taangiyada, lidka diyaaradaha, madaafiicda goobta, qoryaha artilariga ah, qoryaha RPG-ga ee dhabar garabka laga rido, cabdibilayaal kor u dhaafaya kontameeyo, taangiyaal 9 ah, beebayaal dhowr iyo toban ah, iyo sidoo oo kale qoryaha suugta ee qoryaha biijiyada saaran oo kor u dhaafaya labaataneeyo, iyo hub Cabdi aan dhahnay AK-47 ah oo iyaduna tiradooda kor u dhaafaysa ilaa 3000 oo qoryo oo AK-47 ah. Dhammaantood ciidamadaasi gacanta ayaa lagu dhigay, waxaana ay ku jiraan jeelasha magaalada Laascanood. Waxaana ragga la qabtay ka mid ah saraakiishii ugu sarsarreysay ee ciidanka argagixisada ah ee Somaliland, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo gaashaanla sare Axmed Ibraahim Garyogol oo ka soo jeeda isaguna beesha Habar Awal, iyo sidoo oo kale Faysal Cabdi Bootaan oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, iyo saraakiil gaashaanlayaal, gaashaanlayaal dhexe, iyo sidoo oo kale tiro dhowr iyo toban sarkaal oo ciidan ah oo ahaa hogaamintii ciidamada ayaa gacanta lagu dhigay. Wiilasha SSC ayaa xilligan kulaalaya afaafka hore ee magaalada Oog, iyaga oo ka dhursugaya weerar kale oo ay isku soo abaabulaan maleeshiyaadka Soomaalidiidka ah. Waxaana ciidanka SSC ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabo kale iyo dharbaaxo kale oo weyn, taas oo ay cashar ugu dhigayaan Soomaalidiidka. Dharbaaxada lagu dhufan doonana waa mid Soomaalidu ay la ashqaraari doonto. Haddaba gabdhaha Harti waxa ay mar walba garab u yihiin ciidanka SSC, iyagoo tan iyo dagaalka marka uu bilowday ay soo shaacbaxeen gabdho fara badan oo garab iyo gaashaan u ahaa oo aan magacyadooda halkan lagu soo koobi karin. Waxaana gabdhaha Harti ay yihiin ududhexaabka beesha Harti iyo Daaroodba, sidoo oo kalena waxa ay qeyb ka yihiin mar walba halgan walba oo beesha Daarood ama Hartigu ay galeen muddooyinkii dambe ee dagaalada sokeeye ay ka socdeen Soomaaliya, halka hablaha kale ee beelaha kale aysan iyagu naf badan sii lahayn oo aysan dadkooda garab taagnayn. Haddaba gabdhaha Harti waxaan leenahay guulaysta goob kastoo aad joogtaan, halkaasina kasii wada garab istaagga iyo gaashaanka udubdhexaadka aad u tihiin wiilasha geesiyaasha ah ee mar walba u taagan difaaca dalkooda, diintooda iyo sidoo oo kale deegaankoodaba. Tanina waxay ahayd sheekada gabadhan yar ee da'da yar ee quruxda badan, taas oo kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo, beesha Majeerteen Cumar Maxamuud ayayna kasii tahay, waana haweeneyda ciidamada SSC garabka iyo gaashaanka u noqotay, taasoo buraanbur.